Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ee habeennimo. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xiisadii u dhexaysay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sheekh Cali Wajiis oo meel adag gaartay. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa xilligan Sheekh Cali Wajiis oo la sheegay in uu galay laba dembi oo waaweyn kadib eedeymihii cuslaa ee uu jeediyey, iyo sidoo kale waa dabcan eedeyntii uu u jeediyey xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, jawaab kulul oo uu sidoo kale bixiyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, iyo arrintan oo dabcan sheikhan si weyn loogu eedeeyey markii asiga iyo culimaaudiin kale oo Soomaaliyeed ay dabcan qayb ka ahaayeen culimaaudiin dhowr ah oo ku sugnaa xerada ciidanka ee School Bolusia xilligii ay dowladdu shaacinaysay inay dhulkaasi u baahan tahay. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa lagu haystaa Sheekh Cali Wajiis, eedeynta loo jeedinaya maxay tahay, muxuuse isagu isku difaacayaa? Si guud ayaan daawadayaal qodobkaas barnaamijka ugu eegi doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale daawadayaal, barnaamijkeenna waxaan ku eegi doonaa dowladda Qatar oo dabcan bilowday dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Haddaba waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa warbixin cajiib ah oo ay soo saartay wakaaladda wararka ee Qatar oo ay kaga hadlayso in amiir, waa dabcan amiirka Qatar uu teleefonka kula hadlay labada dhinac ee Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, gaar ahaan labada hogaamiyey. Haddaba wixii ay ka wada hadleen iyo wicitaankii tooska ahaa ee ay labada mas-uul ku wada hadleen, labada dhinacna ay dowladda Qatar kula hadashay, ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo daawadayaal wixii kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena wararka ee habeennimo. Barnaamijka daawadayaal intuu socdo anigoo Cabdilaahi Daacada ayaa idinla socodsiinaya. Qodobadaas iyo wixii kale soo kordha oo uu qayb ka yahay kulankii golaha wasiirada ee Soomaaliya oo maanta dhacay ayaan barnaamijka si guud ugu faaqidi doonaa. Meel kastoo aad joogtaan saaxiibayaal, marka hore muuqaalka like inoo saara, inoo share gareeya, wixii aragtidiina ahna commentiska ayaad noogu reebi kartaan. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Qodob kasta oo aan barnaamijka kusoo qaadano waad ka aragti dhiiban kartaan. Barnaamijka Muuse ayaa igala qaybgalaya. Muuse, marka hore soo dhawow. Waxaan ognahay inay dood culus ka taagan tahay hadal ka soo yeeray dhowaan sheekha Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Sheekh Cali Wajiis, iyo xilligan eedayn culus oo u jeediyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isaga oo ku tilmaamay siyaasi guul daraystay oo dhowr mar isku dayay inuu hogaanka waddanka noqdo kuna guul daraystay, musharax caraysanna ku tilmaamay ama siyaasi caraysan oo mucaarada ku tilmaamay. Maxaa Sheekh Cali Wajiis lagu haystaa? Dooda taaganse maxay tahay?
Cabdilaahi, waa mahadsan tahay. Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo daawadayaashaada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed na daawanaysa. Salaan kadib, Cabdilaahiyow, waxa taagan runtii waa wax laga xumaado si guud ama caam ahaan markii loo eego. Laakiin Cabdilaahi, culimadu mar walba iyada ayaa ah waxa ummadda haga ama wacyiga dadka. Waraha Soomaaliyeeda jirta oo dhahaysa culimo horteed cadaab lama galo. Culimadii haddii ay dadku xumaan u horseedo, dee ayadaa, maxaan ku idhahdaa, maalinta qiyaama dadku ugu horreeya wax laga weydiinaya ka mid ah, sida axaadiista iyo diintaba ku cad. Marka culimadii ayaa xalaaleysay in qubuurihii la faago, dowladdiina waa ay ku dhaqaaqday. Waxaan daawaday wadaad caalima oo Soomaaliyeed oo dhahaya afar siyaabood ayaa qabri meyd ku aasan yahay loo faagi karaa, weliba waa marka la og yahay in uusan meydkaas isbedelin oo uusan doorsoomin. Afartii siyaaboodba hadda ka mid ma aha dowladdu asbaabaha ay u faagayso dhulkaas. Marka taa markii laga soo tago oo la fiiriyo isqabqabsiga u dhexeeya Sheekh Cali Wajiis iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur meel adigu ka istaagay faagista qubuuraha ka horna, dee dowladdu isagu waa la ogaa halkay kala taagnaayeen. Laakiin Cabdilaahi, culimada waxaa la rabaa inay ku suuntanaadaan dulqaad, adkaysi iyo dhabar adeeg. Dee diintuna waa og tahay, sideeda waxay ku dhisan tahay dulqaad iyo ixtiraam. Adiga oo sheekha oo cilmi sheeganaya oo caalima oo kiis noocan oo kale ah dhexgalay, in qofkii wax kaa sheega aad usoo jawaabto waxay muujinaysaa cilmigaaga iyo caqligaaga iyo halka aad adiga taagan tahay. Marka Sheekh Cali Wajiis isagaaba si shaksi ah kolkii hore wuxuu wajahayay eedeymo culus, laakiin hadda waxaa sii muuqata in qof reactionista uu noqon karo, sababtoo haddii marba jawaab iyo falcelin iyo buuq ah bilowdo, waxay ka dhigan tahay dulqaadkaaga inuu aad u yaryahay. Cabdiraxmaanna dee waa og tahay oo mabdi'iisu isma bedelo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa lagu yaqa ha guulaysto, ha guul daraysto, murashax aan soo bixin ha noqdo, wixii doono dadka ku eedayn, laakiin dadka isrogrogo ee wejiyada badan Cabdiraxmaan laguma yaqaana inta badan. Marka Sheekh Cali Wajiis waxaa la dhihi karaa dee runtii ma ahayn inuu ka falceliyo, waxayna ahayd wadiiqadii culimada lagu yaqaanay oo ahayd sabarka iyo dulqaadka. Xitaa waxaa jirta oraha dhehaysa haddii lagaa qaldan yahay xaqaaga xitaa in aad ku doodo ma wanaagsano diin ahaan. Marka isagaa culimo ah, waxay ahayd inuu arrimaha noocan oo kale ah ka aamuso.
Aadaa u mahadsan tahay, Muuse. Iyadoo weliba doodan ay meel culus gaartay, marba marka ka dambeeyana runtii hadda ay muuqato inay sii cuslaanayso. Arrinta meesha ay kasoo bilaabatay haddii aynu eegno, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka jawaabayay waraysi uu bixiyey Sheekh Cali Wajiis oo uu kaga hadlay arrinta qabuuraha School Blusia, ayaa wuxuu sheegay in uu galay laba dembi oo waaweyn. Cabdiraxmaan ayaa marka hore waxa uu Injineer Yariisow ka difaacay Cali Wajiis oo isagu uu sheegay inuu dalbaday xilligaas in uu guddoomiyaha gobolka Banaadir xilligii uu ahaa la faago qabuuraha School Blusiyo. Wuxuuna Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay inuu ka been abuuranayo Injineer Yariisow. Wuxuu yidhi hadda Sheekh Cali Wajiis markii uu dadkii noolaa kula dhici waayey ayuu Allah u naxariistay saaxiibkay Injineer Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow u saariyuu yidhi isku day eed qabuura faagis ah. Waxaa sidaas leh Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraal uu soo saaray. Sheekh Cali Wajiis ayaa wuxuu sheegay in guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow, Allaha u naxariistay, uu ahaa kala soo jeediyihii ahaa in qabuuraha la faago xilligii dowladdii Farmaajo uu isagu soo jeediyey. Intaas kadib Sheekh Cali Wajiis ayaa isagana soo jawaabay. Sheikhu wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu yahay nin fashilmay oo siyaasadda ku guuldaraystay, xilliganna nin mucaarada ah oo warkiisa uusan macno badan lahayn. Wuxuu leeyahay marka ha iska qaqayliyo, waa nin guuldaraystay oo markasta guuldarrada u saaxiiba, siyaasi mucaarada waaye. Muuse, markaad fiirisid marka hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu soo qaatay oo dabcan uu leeyahay Cali Wajiis markii warkiisa la qaadan waayey oo cid qaadato uu waayey ayuu nin usoo qaadanayaa dhintay, Allaha u naxariistay, inuu arrintan ka dambeeyey. Mahmaha dabcan horay oo Soomaaliyeedna waxay tiri beenlow nin dheer iyo nin dhintay ayuu usoo hadal qaataa may ahayd. Mahmaha saasana way jirtay. Maxaa isku soo beegay jawaabta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo hadalka Sheekh Cali Wajiis iyo sheekha inuu arrintan ka kululaaday, haddana uu jawaab kale ka bixiyey isagana?
Cabdillahi, waa mahadsan tahay. Hadalka oo wadaadka isagaa iskhilaafaya, sababtoo ah wuxuu leeyahay murashax oo aan guuleysan oo guul daraystay oo waxa waaye faashila, oo wuxuu leeyahay mucaarada, wuxuu leeyahay hadalkiisu saameyn ma leh. Haddana wuxuu leeyahay isaga yaa u jawaabaya. Dee haddii uusan hadalkiisu saameyn lahayn, ugu yaraan waxay ahayd inaadan falcelin ka bixin, sababtoo qof saameyn leh ma aha. Marka hadalkiisu horta isagaa isburinaya. Tan ah Engineer Yariisowna ma ahayn sheekha inuu soo qaato qof geeriyooday, sababtoo ah dadka ugu badan falcelintooda waxay ahayd beenaalaha nin dheer iyo nin dhintay ayuu marag ka dhigtaa. Taasuna dee fashili kugu noqonaysaa. Ujeeddada ugu dambeysa markii la eegana, Cabdullaahiyo, oo gadaal loo tixraaco, dee maxaa keenay in dowladdu horta culummo ay iska soo hormariso? Culimaduse way kala yihiin, Cabdullaahiyo. Culimada Soomaaliyeed ee aan mushaaraadka dowladda qaa ninkan hadda waxaa ogtahay guddi culimaa udiina oo dowladdu aqoonsantahu madax u yahay, isaga iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo culimo badanaa waxaa la rumaysan yahay inay culimada dowladdu yihiin oo dowladdu u shaqeeyaan. Oo maxaan ku dee culimada dowladduna waxay u baahan tahay mar walba ahi waxa ay samaynayso wadaad u xalaaleeyo oo bulshada la hadlo way u baahan tahay. Hadda qubuurahan Ajakis wiilkiisa markii la handadayay waxaa la lahaa qubuurahan dan cid kale ma jirto, dowladduna dee qubuuro faagi maysaa la lahaa. Waxaa lagu war helay, Cabdilaahiyow, sheekhan hadda ay is haystaan ninka la yidhaahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Cali Wajiis, iyo waxaa is haysta Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa laga war helay Sheekh Cali Wajiis oo taagan qubuurihii oo hadlaaya oo dhahaya waa la faagi karaa, waa caadi. Dowladdu maxay isaga soo hordhigta horta? Asbaabta keentay iyo baahida loo qabay in wadaad uu yimaado maxay ahayd? Dowladdu iyadaa ulul amriya, haddii ay xoog noqoto ayadaa xooggii haysato, dee ciidamo iyo awood leh, haddii ay noqoto talo iyo amar iyadaa iskale. Maxay uga baahnayd wadaadka inuu soo istaago? Waxay ahayd dadku ha idiin aaminaano ama bulshada ka gada wax aad wadaan ayaa la dhihi karaa, Cabdillahi. Marka tii oo ay tahay.
Osman Mahad, waxaan ku noolaa wadanka Canada. Companigan Forever Living Product waxaan kusoo biiray 2023gii bishii 12aad, maasha Allah. Waxaan igu dhiirigelisay, Ilaahay khayr ha siiye, manager Sacdiye Xirse. Waxaana kasoo raacay Facebook ku dhiirigelisay, maasha Allah, maantana meel fiican baan ka gaaray.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacayga waa Hibo Xuseen Cilmi. Waxaan ganacsi ku dhex leeyahay kambaniga weyn ee Forever Living Product. Waxaa aada iyo aada ii soo jiitay: ma dooneysaa adoo joogtid gurigaaga inaad shaqaysato, lacag sameyso? Waxaa kaloo aada ii soo jiitay ganacsi xalaala, alaab taya leh oo run ahaantii naftaydii eheladayda baan aada iyo aada ugu bedelay.
Waa qaar ka mid a dadka horumarka la taaban kara ka sameeyey ganacsiga manager Sacdiye Xirsi ay hogaaminayso, kuwaas oo la socday muuqaaladii aan baahinay, kadibna ka faa'iidaystay fursaddan. Haddaba iisan ku dhaafin fursaddan oo ka faa'iidayso adiga oo weliba indhahaaga shanta yihiin, yaanan hortaada lagu taajirin, ganacsato waaweynna lagu naqan ee fursaddan ka faa'iidayso. Haddaba wixii faahfaahin dheeraad ah ee ku saabsan kambanigan iyo sida looga shaqaysto iyo dadkan sida ay uga taajireen si lamida inaad wax ka ogaatid, fadlan la xiriir lambarkan oo ay leedahay manager Sacdiye Xirsi. Sidoo kalena lambarkan qeybta commentiga ee muuqaalkan ayaan soo dhigay, pinka ayaana saaray. Commentiga markaa soo geshidba pinka ugu horeeyay linkiga meesha yaalla ku dhufo, toos WhatsAppka ayuu kuu geynayaa.
Marka dowladdii waxaa muuqata markii la aamini waayey ama ummaddu ay ku kalsoonaan waayeen in culimadii ay iska soo hormarisay. Waxa loo yaqaan xilligii Farmaajo ku taakay wax la dhaha jiri jiray, Cabdilaahi, oo mar walba ahay oo xiise jirto wax kale oo lagu taakeeyo micnaha oo nidaamkaas xilligaas ay lahaayeen. Marka culimada iyagaa ku taakee looga dhigay, dee Cali Wajiisna dadkii laysku soo hormariyey oo wadaadada ahaa oo xalaaleeyey kiiskan ayay ka mid ahaayeen. Laakiin Cabdilaahi, culimo Soomaaliyeed oo waxaa jirta dowladna aan shaqo ku lahayn, la yaqaano oo maxaan ku yidhaha ummaddu ay ka aflaxday, aadna loo dhegeystaa jira. Haddii culimadaas ay bulshadu la hadli lahayd, wacyigu sidaan waa ka bedelnaan lahaa. Laakiin wadaad dowladdu ka tirsan, mushaar ka qaato, dowladdu u shaqeeyo, dee wuxuu xalaaleeyo saameynay yeelanaysaa. Soomaaliduna waxay tidhahdaa af wax cunay xisho. Marka Sheekh Cali Wajiis dee asagaa qiimihii iyo qiyimkii culimada ay lahayd isagaa iska qaaday. Wadaadna ma noqon karo, siyaasiyu isku bedelaya. Dee qofka haddii uu noqdo difaace, Cabdilaahiyow, haddii adu aan dhaqaale kaa qaato, waxaan ku khasbanahay inaan adu ku difaaco. Marka culimadii dee haddii magacii culimana aad wadato, dowladdiina dee xalaal iyo xaaraan wixii ay samaynayso aad ku difaacdo, dhibay leedahay. Wuxuu ku leeyahay Farmaajo waxaan ka diidnay in halkan uu dhisto. Maxaa caddeyn u ah markii la yidhahdana Injineer Yariisow, Allah u naxariista? Maxaa kuu muuqda marka? Dee waa iska caddahay. Marka Sheekh Cali Wajiis halka uu Cabdiraxmaan Faashil ku sheegay waxay ahayd inuu isagu dib isugu laabto. Aragtidaasaan qaba, Cabdillahi.
Aada u mahadsan tahay, Muuse. Arrintan runtii weli waxa ay u muuqataa in ay aad usii kacday, iyadoo oo weliba warar kala duwan ay kasoo baxayaan xiisadda cusub ee labada dabcan mas-uul, sheikha iyo sidoo kale siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Daawadayaal, wixii warara ee kusoo kordha arrintaas wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allaha ugu diray uu raalli ka noqdo. Dhinaca kalena, war dabcan soo baxay waxa uu sheegayaa in dowladda Qatar ay dabcan isku dayeysa markaan inay dhexdhexaadiso wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Etoobiya, iyadoo oo xiisadda hadda u muuqato mid aad iyo aad usii cuslaanaysa marmarka ka dambeyso, gaartay heer dowladda Soomaaliya ay ciidamadeeda ama ciidamada Etoobiya ee jooga Soomaaliya ay amar ku bixiso inay ka baxaan gudaha waddanka. Dabcan warkan aad aragtaan ama qoraalkan aad aragtaan ayaa ah mid warbaahinta Qatar News Agency ay baahisay 24-ka saac ee ugu dambeeyey. Waxaana meesha ka muuqataa in amiirka waddanka Qatar uu qadka telefoonka kula hadlay Etoobiya ra-iisul wasaaraheeda Abiy Axmed Cali. Waxaana sidoo kale kulankan ka horreeyey kulan kale oo dhinaca qadka ah oo uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay dowladda Qatar isku dayeysaa in xiisadda labada wadan meesha lagu damiyo, cilaaqaadkii labada dhinacna dib loo soo celiyo, iyadoo xiisadda hadda sii cuslaanaysa ee Etoobiya iyo Soomaaliya ay Qatar isku dayeyso inay noqoto waddanka Carbeed ee keliya ah ee arrintan xal ka gaari kara ama nabadeyn ka dhigi kara. Muuse, markaad fiirisid sida Qatar hadda iskugu dayeyso, maxaa muhiimad gooni ah oo ay u leedahay xilligan in Soomaaliya iyo Etoobiya ay dhexdhexaadiso? Qatarsa danta siyaasadeed ee ay ku qabto arrintan maxay tahay, iyadoo aan ognahay wadamada inta badan arrimaha Soomaaliya ka shaqeeya inay uun eegtaan danahooda gaarka ah ee siyaasadeed?
Cabdillahi, waa mahadsan tahay. Warkan sida muuqato dhawaangal waaye, war hadda dhow soo baxay waaye. Cabdillaahiyow, su-aashaadii markaan usoo laabto, Cabdillaahi, horta dhaqaaluhu waa wax iska wanaagsan waaye dal markuu dhaqaale leeyahay. Hadda Qatar News Agency waxaad dareemaysaa dadka dalkaasi waa Twitterkooda 23 saacadood, Cabdillaahiyow, 575 qof iyo hal share iyo saddex falcelin wax ku dhowaaye ama saddex love dadaa saara Twitter. Waxaa muuqata hal qof oo Soomaaliya Iyo annagaba Twitteradan inay ka saameyn badan yihiin, maxaa yeelay siyaasad kuma mashquulaan, dhaqaalay haystaan. Macnaha qof walba guri, gaari, adduunyo iska haystaa. Marka dadka Soomaalida ah haddii ay sidaan la gaarsiin lahaa, isqabqabsigan iyo dilkan iyo qubuuro la faaga ma dhici lahayn. Waxaa la dhihi karaa nin baahan gobmaa. Dowladdu inay qubuuraha faagto baahiyaa mararka qaar qosbaysaa la is dhihi karaa, sababtoo ah adduunyadii kuma mashquulaysaba siyaasad. Dadkii dee waa iska qanacsan yihiin, waa ladan yihiin, waa loo shaqeeyaa, waa ka. Marka su-aashaada aan kusoo laabto, Cabdilaahiyow, Qatar danaha ugu jira waxaa la dhihi karaa Soomaaliya iyo Etoobiya Qatar waxaa kala dhexeeya dana badan. Qatarna dee waxaad og tahay dalalka ugu maalgashiga badan adduunku ka mid yahay, oo dhaqaalaha ugu badan hadda dhaqaalihiisa wuxuu yaalaa adduunyada cirif ka cirif. Xataa Qatar waxaa og tahay ururo adduunyada loogu yaqaan argagixisa ayuu gacansaar leeyahay. Eritrea oo xirxiran oo aa og tahay keligitalis iyo nidaam ka jira, Qatar iskuma xumaan. Marka Qatar Etoobiya iyo Soomaaliya way ku wanaagsan tahay. Waxay rabtaa marka in ay isku soo dhaweyso labadan dhinac. Waxaa ugu jira marka fursado badan oo ganacsi iyo maalgashi. Dee waa og tahay Etoobiya iyo Soomaaliyana gobolka halka ay ugu yaalaan. Marka danaheeda iyada oo ka eegeysa ayaa la dhihi karaa arrinkan way galaysaa. Second, Qatar sideedaba waxay ku dhisan tahay waa dal qunyar socda, siyaasaddiisu degan tahay, dagaal uusan dalna kala dhexayn. Waana og tahayoo waddamadan Khaliijka markii ay go'doomiyeen Qatar, sida ay isku maaraysa waxay ahayd adduunyada inteeda kale, hawada caalamka kale isticmaalaysay. Caraboo dhan 2 sano markay maqnayd iyagaa u yimaadeen, waa dareemi kartaa. Marka Qatar saameynteeda gobolka waxay rabtaa inay sii ilaashato. Dee dhaqdhaqaaqaaga kulama uu xoogeysto, dalal wada hadashiin kara aad tahayna, dee iyaduna waa miisaaniyad iyo maqaam kale oo la gaaro. Waxa kanna waa wax noodkaaga galaya ama kuwa taariikhdaada galaya waay. Marka Qatar dano badana iyada ugu dhex muuqdo oo ay ugu horeeyaan mideeda dhaqaale iyo in ay ka shaqaynayso istaraatiijiyadda gobolka, oo dee aad og tahay diyaaradaheeda sida Qatar Airways iyo waxaas oo iyo ganacsigeeda iyo waxyaabahaas ayay u danaynaysaa. Marka isku dhaca dalalkan wax dana uguma jiraan, xalna uma aragto. Waxay rabtaa marka in ay ku mana sheegato, xaliso, iyaduna danaheeda saas ay ku heshaa la dhihi karaa. Wixiise xog ah oo dheeraada, maadaama warkan dhawaangal uu yahay ee kasoo baxa Cabdilaahiyow, waa arki doonaa, waa sugeynaa.
Aada u mahadsan tahay, Muuse. Daawadayaal, gabagabadii barnaamijkeenna ayaan isla soo gaarnay. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeenna ayaana daawadayaal xilligaani isla soo gaarnay. Dhinaca kalena, shirka golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiis ahayd dhacay, iyadoo qodobo dhowra laga hadlay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoominayay shirka golaha wasiirada ee Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa wasaaradda gaashaandhigga looga dhageystay warbixin ku saabsan bixitaanka ciidanka ATMIS iyo qorshaha u diyaargarowga ciidamada qaranka ee ay kula wareegayaan mas-uuliyadda amniga guud ee waddanka marka ay baxaan bisha December sanadkan 2024. Golaha wasiirada ayaa bogaadiyey howlgallada dalka looga sifeynayo kooxaha khawaarijta ah ee ciidamada geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan gobolada dalka, gaar ahaan dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Jubbaland iyo sidoo kale Galmudug oo ay guulo waaweyn ka gaareen, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska golaha wasiirada. Bixitaanka ayaana dabcan ciidanka Etoobiya waxaa hadda ku gadaaman shaki weyn, iyadoo aan la ogeyn sida maamul goboleedyada qaar sida Koonfur Galbeed ay arrintan u aqbali doonaan. Daawadayaasheena qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni wararka ayaan jeclahay in intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu socday, saaxiib yaal, anigoo Cabdillahi Daacda ayaa idina socodsiinaya, saaxiibkii Muuse ayaa nagala qayb galay. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doona, saaxiib yaal, waxaynu idin leenahay nabadgeliyo.